Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada daawadayaal warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya si toosa istuudihiisa magaalada London. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Faarax. Wararka Kalsan TV maanta ugu waaweyna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay oo uu ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Switzerland, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan. Taliska booliska Somaliland ayaa iyana waxa ay ka hadleen dil maanta magaalada Gabiley loogu geystay taliyaha booliska ee magaalada Arabsiyo. Golaha wakiilada Somaliland ayaa soo saaray go-aan ah in mar qura la wada qabto doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa golaha wakiilada ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka dhinacyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta waxay yeesheen kulan looga hadlay arrimaha ammaanka iyo sidii lasaga kaashan lahaa nabadgelyada gobolka. Wararka adduunka naga soo gaarayna waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa uga digay Qaramada Midoobay in khatarta nucleerka Iiraan ay ka weyn tahay, buu yidhi, midda kooxaha Islaamiga ee Ciraaq iyo Syria ee ISIL, taasi oo uu la simay kooxda Falastiin ee Xamaas. Intaasina waxay ahaayeen wararkii ugu door karoonaa ee Kalsan TV. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay wafdi ka socday dalka Switzerland, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan iyo sidii dowladda Switzerland ay gacan u siin lahayd dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa warkan ka soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu garab taagnaa xogayaha guud ee dowladda Switzerland Wefis Reiser oo maanta Muqdisho soo gaaray ayaa sheegay in dowladda Switzerland ay ka qayb qaadanayso dibudhiska ballaaran ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaana dibu dayactirka xarumaha dowladda Soomaaliya. Master Cabdiweli ayaa dhinaca kale sheegay in Switzerland ay kaalin muhiima ka qaadan doonto gurmadka loo sameynayo shacabka abaarta uu ka hayso qeybo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya.
Waad ogtihiin oo dalka waxaa uu marayaa marxalad meelo badan oo Soomaaliya ah ama gobollada Soomaaliya ay ka jirto cunno yari iyo abaaro. Switzerland waxay qayb ka qaadanaysaa sidii abaarahaas looga jawaabi lahaa oo wax looga qaban lahaa, waxayna runtii gacan ka geysan doontaa in dadkaasu ay helaan cunno. Arrintaasna waa ka wada hadalnay, waxbayna ka qaban doonaa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeed xogayaha dowladda Switzerland aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Master Reiser, xogayaha guud ee dowladda Switzerland, ayaa warbaahinta Soomaalida uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshiyaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ammaan u jeediyey xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli oo uu ku sheegay inay xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladaha dunida oo ay ka mid tahay dowladda Switzerland. Imaanshiyaha xogayahan ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo aaday xilli xukuumadda Soomaaliya ay dadaal xoog leh ugu jirto sidii loogu taageeri lahaa ka jawaabidda abaaraha xooggan ee ka jira qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Cabdiweli uu sheegay warbaahinta. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Taliska booliska Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen dil maanta magaalada Gabiley loogu geystay taliyaha booliska ee magaalada Carabsiya. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha halkaasi Kalsan uga soo warama.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu galabta geeriyooday Allaha u naxariista taliyihii saldhigga degmada Arabsiyo oo maanta gudaha magaalada Gabiley uu ku toogtay askari ka tirsan ciidanka booliska. Waxaana uu taliyuhu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkani.
Maanta gelinkii hore waynagii kulannay. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa idinkii gelinkii horena waraystay.
Waxaan idiin sheegayaa in sarkaal Cabdi Ismaaciil Cali oo ahaa taliyihii saldhigga Arabsiyo oo maanta 4:10 ku geeriyooday cusbitaalka gudaha Hargeysa, kaasoo geeridaas ay ka dambeysay kadib markii gacan ku dhigle biliis ka tirsanaa oo ciidanka biliiska oo ciidanka biliiskuisa markiiba gacanta ku dhigeen uu si xaq darraa u toogtay, kaasoo si adag sharciga loo marin doono. Waxaana halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii. Sidoo kale waxaan ka tacsiidinayaa qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo caruurtii iyo qoysaskii uu ka tegay iyo ehelkiisiiba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Markii horena idila hadalnayna saakaniyo wasiirka caafimaadku, marxuumku markaa uu noolaa, operation-kii la qalay kadib ayuu geeriyooday. Waxaana leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay dhammaanteena samir iyo iimaan naga siiyo. Maanta baan u iftiimiyey waxaa dishay sarkaalka gacan ka xaq daran, oo waxaa guula in ciidanka biliisku gacan ku dhiglihii gacanta ku hayo. Waxaa kaloo halkan bulshada reer Somaliland iyo qaranka u bayaaminaya in isla maanta aanu kiiskii dhammaystiray si deg degana oo aanu horgeyn doono maxkamadda sharciga.
Geesta kale, wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cismaan Garaad Soofe ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado eedaysanihii geystay dilkan.
Fal xun, falka maanta lagu dilay sarkaalka waa fal la mida kii Qorilugud ka dhacay, inkastoo aan labada fal xidhiidh ka dhaxaynin, haddana marxuumkan ama sarkaalkan la dilay wuu ka nasiib badan yahay kuwii lagu dilay Qorilugud, oo waxaa gacanta lagu hayaa gacan ku dhiiglihii dilay. Taasuu kaga nasiib badan yahay saraakiishii lagu dilay Qorilugud, oo gacan ku dhiiglihii dilay uu baxsaday ilaa haddana aan lahayn. Xukuumad ahaanna waxaa naga go-an si loo joojiyo falalkaa xunxun.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta ee Somaliland ayaa maanta waxa uu hortegay guddiga howlaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana wax laga weydiiyey waxqabadka wasaaraddiisa. Faahfaahinta warkana waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo maanta wax laga weydiiyey sababta aanu inta badan uga hadlin xaaladaha siyaasadeed ee ka dhaca deegaanada bariga, gaar ahaan gobolka Sool oo wasiirku dhalashahaan kasoo jeedo, ayaa kaga jawaabay weli ay cadha ka muuqato. Waxaana ka mid ahaa wasiirka hadaladiisii.
Waxaan filayaa horta runtii waxay ku fiican tahay saxaafaddu inaad dad professional noqotaan, wax shaqada markaa taagan horta ka hadashaan. Hawshaynu ka hadlayna waxay hawshaynu baarlamaanka siyaasadda ee Somaliland dee qof walba la malagelin maayo. Waxaan u taagnahayna waa in waan ku shaqaynaya waa siyaasadda Somaliland.
Geesta kale, wasiirka oo mar kale wax laga weydiiyey aragtidiisa siyaasadeed ee qadiyadda Somaliland ayaa waxaa wasiirku su-aashani kaga jawaabay luuqad adag oo uu ku durayay saxafigii wax ka weydiiyey su-aashan, isagoo ka gaabsanaya inuu si cad uga hadlo mowqifkiisa ku aadan Somaliland.
Waa su-aal edab darra ah baan kaga jawaabaya iyada. Waxa weeye wasiir baan xukuumadda ka tirsan, waxaan fuliyaa xukuumadda iyo siyaasadda aan ka tirsanahay waxa ay ku shaqayso.
Wasiirkan oo isagu maanta hor yimid guddiga howlaha guud, guriyeynta iyo wadooyinka ee golaha wakiilada Somaliland si wax looga weydiiyey howlaha shaqadiisa ee wasaaradda uu mas-uulka ka yahay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay soo saareen go-aan ah in mar qura la wada qabto doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka. Faahfaahinta warkanna waxaa Hargeysa ka soo diray Khaalid Xabsi.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland oo ay ku sugnaayeen 66 mudane ayaa xildhibaanada loo qeybiyey nuxurka ka soo baxay dood ay maalmahan ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo qodobada doodaasi ka soo baxday ay dhammaan xildhibaanadu ku meelmariyeen cod gacantaaga. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sharaxay qodobada ku jira go-aankan uu golahu ka soo saaray wadaqabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada.
Golaha ayaa in mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada waxaa u codeeyey 64 mudane, hal mudane aamusay, guddoomiyii muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay go'aanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama wakhtigii doorashada uu dhow yahay, doodiina dhammaatay, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha goluhu u codeeyo oo ansixiyo.
Xisbiyada siyaasadda Waddani iyo Kulmiye oo aan wax ka weydiinay go'aankan ayaa soo dhoweeyey.
Xeerkaa maanta ay ansixiyeen golaha wakiiladu waxaan u aragnaa inay tahay guul weyn oo ummadda reer Somaliland soo hoyatay. Aad iyo aadna waan u hambalyaynaynaa. Waxaana xisbiga Waddani muddo dheer ka shaqaynayay sidii doorashooyinku ay wakhtigooga ugu dhici lahaayeen, isla marna ay u dhici lahaayeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Marka annaga marka hore naga ahayd istaraatiijiyad in labada doorasho la israaciyo. Xildhibaanada golaha wakiilada ee ansixiyeyna waxay u badan yihiin xildhibaanada Kulmiye, waxay fulayeen siyaasadda Kulmiyu bay ahayd. Marka annagu mowqifaan iminka sheegayno cusubi ma jira, siyaasaddan wadnay bay ahayd. Marka ulgeynaynin 2015-ka in labada doorasho ay israacaan, shantii sannadoodna laba jeer doorasho la galo oo lagu wareerin sanad walba doorasho taagan oo soo socota aanay dad ku dabaqin. Annaga siyaasaddeedii bay ahayd marka horeba, tii un baana fushay sidaan ugu qorshayna.
Geesta kale, mudanayaasha golaha wakiiladu waxay ansixiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga oo muddo muran ka taagnaa, kaasoo ay ku sameeyeen kaabisii wax ka beddel, islamarkaana ay waafajiyeen qoraal uu madaxweynaha uga yimi oo la xidhiidha heshiiskii dhowaan ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee lagu soo afjaray murankii diiwaangelinta madaniga. Doorashooyinkan ayaa lagu wadaa inay Somaliland ka qabsoomaan bartamaha sanadka soo socda, iyadoo haddii labadan doorasho la qabto ay noqonayso markii u horreysay shacabka Somaliland oo hore u soo ogolay shan doorasho ay noqonayso markii u horreysay ay u codeeyaan laba doorasho oo isku lamaan. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Taleex waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka cusub ee Khaatumo State. Waxaa warkan magaalada Taleex nooga soo diray Maxamed Shaqalle.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha federaalka Maxamed Cali Cartan Goohe, wasiir ku-xigeenka amniga Faysal Maxamed Xasan iyo weliba Maxamuud Ismaaciil Shabac, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee Khaatumo ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool. Deegaanada ay wafdigan booqdeen ayaa waxaa ka mid ah Tukaraq, Gadqaboobe, Caroole iyo weliba caasimadda maamulka Khaatumo ee Taleex. Mas-uuliyiinta cusub ee Khaatumo oo la hadlay dadweynihii soo dhoweynta u sameeyey ayaa waxay ka warbixiyeen ujeedada socdaalkooda.
Waxaanu halkan u maraynaa inaannu dadweynahayagii iyo deegaamadayadii dhammaan aanu gaadhsiinno wixii cod ah ee aannu u wadno inay Khaatumo horumar mooyaane ayaan wax ka xumaaday jirin, oo aad ogtihiin oo la dhisay golay muddo jiray 20 casho ah. Waxqabadadoodii ugu horreeyena aad aragteen howlgallada laga fuliyey cadowga Laascaanood joogay. Haddana la rabo sida ugu dhaqsaha badan aanu ku rajo weynahay inaynu u gaadhayno guulo degdega. Ilaahay haynagu guuleeye. Waa idin salaamaynaa, waa amin hadalkana waa idin soo
Ay jirto oo nooshahay oo horumar samaysay inay dibudhac samaysay iska daayiyo inaannu tusno baa safarka yagani marka koowaad ka kooban yahay. Kow ta labaad wuxuu ka kooban yahay socod dheer oo aannu arrintaa ku xaqiijinayno ilaa Minshaxda ilaa Minjiideli, aanu ku doonayno inaannu bulshadayada iyo dadka reer Khaatumo aanu deegaamadaas dhammaan ugu in aan mooralkooda waxba la yeelin, cidina wax yeeli karay. Waxaan idiin sheegayaa inaynu horumar gaadhnay, iska daa inaynu dib dhacne. Waxaad ka arki karaysaan maanta meesha aynu marayno. Taasi waxay idiin muujinaysaa inay wax badani beenoobeen.
Marka ugu horeysa
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa deegaanka
Halkan waxaan ku soo gudbinayaa afar kelmadood oo ah dhulka aniga iska leh. Sidii dheemaasha geel kaliil haw sare ku dhalay dhumbahay oo dhoodi raba dhan baa loo wada socdaa, dhulkana aniga iska leh. Sidii dhool guyoonkaday indhuhu wada dhowrayeen dhankaa iyo Sool ka yimi dhextaashii hawdka dhextaashii dhoodi miray aroortii hawd dharqaday dhan baa loo wada socdaa, dhulkana aniga iska leh. Aqalaan tiir dhexaad lahayn aroortii buu dhacaa ku dhaafaya taa la dhaaf. Dhardhaaradii laysu geeyey dhammuhu waa safaysan yahay, dhul dheer baa lagu socdaa. Waxaan lahaa anigu dheefkaama rabo, dhallaankaygana ma siin, dhibtaadiyo dhiig ma rabo, dhulkana anigaa iska leh. Intuu dhuuntoo ka tegey markii uu dhalay u yimid karuurkiiyo dayda rabo dhurwaayada waa la nacay, dhulkana anigaa iska leh.
Oo xilligan ku sugan caasimadda maamulka Khaatumo ee Taleex ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda booqasho ku gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo koonfurta Sanaag.
Maamulka deegaanka Sarar ee waqooyiga Soomaaliya ayaa socdaal waxa ay ku tageen tuulooyin ka tirsan deegaankaasi si markaa ay u qiimeeyaan xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada ee halkaasi ku dhaqan. Waxaa warkan deegaankaasi noga soo diray Saleebaan Kiko.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyey deegaanada bariga gobolka Saraar. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u duurgelidda xaaladaha dad iyo dunya deegaanadaasi iyo wacyigelinta bulshada reer guuraaga ah ee waqti roobaadkan ka soo hayaamay gobolada Sool, Cayn iyo hawdka gobolka Togdheer ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar waxaa kormeerkiisan ku wehelinayay taliyaha qaybta bilayska gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Og iyo mas-uuliyiin kale oo dhowra. Waxayna ugu horreynba mas-uuliyiintu kormeerkoodan ka bilaabeen deegaanka Badweyn oo ka mid a deegaanada sida weyn lagu soo hayaamay, waxayna warbixinno la xidhiidha xaaladaha dad iyo dunya deegaanadaasi ka dhagaysteen qaar ka mid a waayeelka iyo odayaasha deegaankaasi. Waxayna waayeelka iyo odayaasha deegaankaasi ay hoosta ka xariiqeen in soo guurtada halkan isugu timi ay yihiin qaar ka midaysan ilaalinta nabadgelyada.
Soo guuray dhinac kasta waa laga soo guuray, kii Qori Dheere, kii Sanaag, kii Burcaanood, kii Qorilugud, kii Xuyagoor, meel walba waa joogaa maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye Ilaahay si wanaagsan buu yani raxmadda khayr qabta Ilaahay noo keenay, raxmadda khayr qabtana yani nabadgelya Ilaahay nagu siiyey, Ilaahay baa ku mahadlay. Wax dhibaato oo dee ninkaanu idinka sii sheegaynaa ma jirto. Ummaddu waa isku fara badan tahay, yani wax kasta wax ka dhici karaan, wax yar basiir ah. Marka qaybta amniga aad baan ugu baahannahay.
Saabkii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Og haddii laba leeyahay waxay u socdaan dadka inay dee wacdiyaan. Waxaanu qabannay hanoonin baanu qabanaa badanaaba yoomiyad, dabadeed dadkaas inuu kala nabad galo. Ilaahay naguma keenin waxun, rabbigii laleena wax wanaagsan maahae wax xun Ilaahay naguma keenin.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiintii kale ee ku helinayay kormeerkani, waxayna bulshada ku wacyigeliyeen ilaalinta nabadgelyada gobolka iyo ilaalinta xuquuqda ay leeyihiin dadka soo guuraaga ah ee ka kala yimid deegaanada dariska ee Somaliland.
Degmada, gobolka iyo wafdidaba Ilaahay ha laga boqo. Sidaa wanaagsan ee gacmaha laysu haysto ha laysu haysto. Qadarka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa wuxuu qadiray kii degi jiray Gambara iyo kii degi jiray Coodalle iyo kii Badweyn degi jiray inay maqaaxida ka wada shaahaan. Waa qadar Ilaahay. Kurbiga Ilaahay baa qaada, abaarta waa kurbi, waxaa inaga qaadayaa oo keliya inaga faydaya waa Ilaahay.
Waayo fadhigii waxay noqotay.
Isku soo wada duub oo kormeerkani mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed ay ku tageen deegaanada gobolka Sare ayaa noqonaya mid kor lagu qaadayo nabadgelyada bulshada reer iyagu waqti xaadirkan isaga soo hayaamay deegaano tiro badan iyo xoojinta xuquuqda ay isku leeyihiin dadka reer guraaga ah. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Kalsan TV, Caynaba.
Degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey laba ka mid a injineeradii iyagu ka waday wadooyinka laamiga la saaraya ee ku yaala gudaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ka ay ka dhacashay shahaadada la guddoonsiinayo labada injineer ayaa waxa dhammaan waxgaradka gobolka Karkaar, odayaasha, saraakiisha ciidamada, haweenka. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Siciid Hogaamo oo sharaxay shahaadadan uu guddoonsiinayo labada injineer.
Maadaamanu ka shaqeynaynay sanadka wadooyinka oo barnaamijkeenu wadooyin ugu badnaa, laba nin oo ahaa mas-uuliyiinta hawsha ka waday ama hadda ka wada weli wadooyinka laamiga ee magaalada, waddadii dhammaatay ee laamiga ahayd ee ka leexata Sandheere, isbitaalka hormarta ilaa jeelka xaggiisa aadda, waxaan uga mahad celinaynaa oo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo deegaanka, rag iyo dumarba, ay sharaf siiyaan degmada siiyeen maantay. Aan magacooda ku hadlaya Cabdirashiid iyo Cali Fanaan waxaa injineerkii hawshaa waday, haddana waddooyin kale gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa qofku waxa uu qabsado abaalmarintiisa. Kambani baa qaatay contracti, macnuhu maaha.
Qofku hadduu wax fiican qabto, waxaa la yidhi man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Qofkii aan dadka waxay qabteen oo wanaagsan, wax fiican baa qabatay aan oran, Ilahayna uma shukriyo baa leeyahy. Waa ogna wax badan baa la qabtaa oo Soomaalidu cayb ugu abaalgudaan dad wax badan qabta. Waxay ugu abaalgudaanin hadal xun, waxyeelay ugu abaalgudaan. Noqon mayno anagu. Waxaan leenahay qofku wax qabta khayr Allah ku siiyo, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Nimankaas waxaan siinaa sharaf, taas waa mid ah.
Sidoo kale iyadana waxaa halkaa ka hadlay mid kamida guddiyada xaafadaha ee magaalada Qardho, Cambare Maxamed Ismaaciil, oo iyaduna u mahad celisay injineerada iyagu marka la guddoonsinayo shahaadada ugu talagalay maamulka gobol Karkaar.
Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, haweenka xaafadaha, aqoon-yahamiinta, dhammaan dadka halkan isugu yimi, aad baan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan maanta halkan isugu nimi in shahaadooyin la siiyo raggii mutaystay inay qaataan oo ahaa nimankii jidadka sameeyey, laamiyada degmada Qardho u sameeyey oo injineerada ahaa. Qofku wuxuu dhaliil ama ammaan yeeshaa markuu shaqo qabto, ama mid ammaana buu yeeshaa ama mid dhaliila buu yeeshaa, laakiin qofku haddaana waxba qaban waxba ma yeesho. Markaas wuxuu noqdaa qof la dhaliilay ama qof la ammaanay. Aad baan ugu faraxsannahay nimankaa shahaadooyinka la siiyey, waana la shaqaynayna annagu xaafad ahaan iyo dumar ahaanba. Wadadaan anigu deganahay ay ka samaynayaan ee jidadka, aad baan ugu faraxsannahay maanta dhiirigelinta maanta la siiyey.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey labada injineer oo kale ah Cali Maxamed Cali, Cali Fanaan, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo iyagu saan hore usoo sheegnay ahaa labada injineer oo ku guuleystay ashahaada sharafta guddoonsiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka. Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada.
Wasiirka horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Boorame, isagoo markaa ka hadlay duurjoogta sida sharci darrada ahi looga dhoofiyo Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkana magaalada Boorame ka soo diray Maxamed Cabdulaahi Dabshid.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta howlo shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ujeeddada kormeerkiisani ku sheegay.
Arrin deg degana waanu imid oo ah halkan oo lagu qabtay saddex harimcad oo yaryar oo dhala oo boon lagu qabtay shalayto, guddoomiyaha iyo askartiisuba ay qabteen. Marka iminka waxaad moodaa in wadankii oo dhani uu maaragtay usoo jeestay, ciidanku usoo jeestay, shicib ahaan usoo jeesteen, maamulku usoo jeestay. Annaguna ka wasaarad ahaan aanu iminka doonayna aanu runtii ka midho dhalino hawshaa socota oo ah wax allaaliyo waxaa xayawaanee la dhoofinayo, ama shimbira ha ahaadaan ama shabeel ha ahaadaan, harimcad ha ahaadaan, wax allaaliyo wixii waddanka ka baxaya inaan runtii gacan bira ku qabano ayaanu iminka anaguna ku tala jiraa. Laakiin saaka waxaan usoo baxay hawshaasaanu imi Awdal.
Mar kale wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil waxa uu daaha ka qaaday in gobolka Awdal uu yahay gobolka keliya hata ee ka shaqaysta dhoofinta iyo iibinta duurjoogta iyadoo aan sharciga loo soo marin.
Runtii si weyn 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 baa loo dhayalsaday. Ka wasaarad ahaan way naga go-antay inaan wax ka qabano, waana laga warhayaa inay inta badan Awdal ka baxdo oo halkaa ilaa Lughaya ilaa Jiida halkana ay soo marto. Waxaanad markii hore moodeysay ciidanka qudhoodu inay iska indhatirayeen, qaarkoodna waxaaba lagu eedeynayay inay iyagu kuleba jiraan falka. Marka nasiib darro horta waxa weeyaan region dhan oo isaga qudhiisa lagu tilmaamay dee waqti kastaba iyada waaba iska waa nasiib darro in region dhan lagu tilmaamo dee inay dee iyaguna budhcadka ay yihiin xayawaanka oo maaragtay dad baa jira budhcad badeedahe, iyaguna halkan dadkii joogay ay noqdeen budhcadka, iyaguna dee ka ganacsada xayawaanka, ka ganacsada duurjoogta ah.
Geesta kale, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boorama kaga hadlay dhibaatooyin xoogan oo la soo darsay deegaanka buuraleyda ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki. Waxaanuu suldaanku u sababeeyey arrinkani in dhowaan lagu rakibay deegaanka Siimoodi oo ka tirsan degmada Baki warshad laga leeyahay dalka Shiinaha oo ka shaqaysa arrimaha macdanta.
Mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa meelaha la yidhaa buuraleydan oo dalkeenna ka mid ah sida Siimoodi oo kale Taa waxaan ka digayaa inaanan lagu ridqin halkaa, maadaama ay sun leedahay dadka iyo duunyadaba dilaaya inay leedahay, oo sideedaa duuduubka in lagu qaado ayaan codsanaynaa, oo sidaa dowladdu ay ku ogaato. Shirkaddana waxaan leeyahay wixii kale wada shaqayna iyo macdan soo saara waan ogolahay, laakiin ma ogolin in halkaa lagu ridqo.
Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqani qayladhaanta ah ee ka soo yeedhaya suldaanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, oo howlahani laga cabanayo ay tahay howlihiisii. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Odayaasha dhaqanka dhinacyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta waxa ay yeesheen kulan looga hadlay arrimaha ammaanka ee sidii lasaga kaashan lahaa nabadgelyada gobolka. Faahfaahinta warkana waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Kalsan TV ee deegaankaasi.
Ballaaran oo ay ka wada qayb galeen odayaashan, ganacsatada, nabadoonnada, waxgaradka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo oo looga wada hadlayay nabadeynta xasiloonida gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada dhammaantood waxa ay wada sheegeen in gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay tahay nabad.
Iyo waxgaradka iyo dadka isu yimid nabad inay arrin caradu tahay nabad, nabad, nabad. Intaa ka bacdi waxaa la go'aansaday qodobka kow nabad, labo in wadahadalku sii socdo, dibna laysugu soo noqdo, ganacsatadan oo awal dadka isu keentayna loo xil saaro muddadii dambe oo laysu imaan lahaa.
Sida odagii iga horreeya u sheegay, waxaa shirkan halkan maanta lagu qabtay oo jaraa'id loo soo jeedinahayaa loogana wada hadlay xiisaddii waayaha dambe ka abuurayd gobolka Mudug in la joojiyo, lagu beddelo nabad, darisnimo, walaalnimo. Sidaasaa la go'aansaday odayaasha iyo ganacsatada iyo waxgaradka reer Mudug, sidaasay go'aansadeen. Oo hadalkaas iyo colaaddaa sasaankeedu wuxuu gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan labadaba ugu baaqaynaa intii colaaddaasi gaartay, intii xiisaddaasi gaartay, in lagu beddelay nabad iyo wadahadal iyo midnimo iyo walaalnimo iyo darisnimo in lagu beddelay baan gaarsiinaynaa.
Oo ah odayaashii gobolka Mudug oo labada dhinacba, waxaanu isugu nimid maanta ay bishu tahay 30-ka bisha Sebtembar magaalada Gaalkacyo meel ka mid ah. Waanu wada hadalnay, waanu heshiinay, waxaanu ka wada hadalnay inaannu ugu baaqno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug in nabadgelyo lagu wada noolaado oo nabadgelyo iyo horumar laysla kaashado. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka nabadda in laga wada shaqeeyo. Waxaanu ugu baaqaynaa siyaasiyiinta nabadgelyo inay u wada hadlaan oo wixii ka dhexeeya nabadgelyo kaga wada hadlaan.
Halkan heshiis iyo is-afgarad baa ka dhacay Gaalkacyo. Maalmaha waxaa ka jiray warar xiisad kicin kara iyo abaabul dagaal oo cid walba ama dal ha joogta ama dabada ha joogta ay maqleen. Shirkii ugu horreeyey baanu maanta isugu nimid. Waxaan nahay ganacsatada iyo odayaashii, waxaanu wakiil ka nahay bulshada gobolka Mudug, bulshada.
Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.
Ururka horumarinta ee Danwadaag la yidhaahdo ee ka dhisan magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa uu qalab guddoonsiiyey guddiga hiddaha iyo dhaqanka u qaabilsan horumarinteeda ee magaaladaasi. Cabdiqaadir Jookar ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Dhowaan ay ahayd markii laga dhisay magaalada Baydhabo guddiga horumarinta hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ururka isdhexgalka bulshada ee Danwadaag oo mar walba u taagan inay horumariso bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa soo qabanqaabisay munaasabad aad u ballaaran, islamarkaas qalab ay ku guddoonsiinayso guddiga horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabadda qalabka lagu guddoonsiinayay guddiga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Baaykan, degmada iyo dhammaan qeybaha.
Kala duwan ee bulshada. Intii la guddoonsiinin qalabka, guddiga horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa warqado kala saxiixday gudoomiye ku-xigeenka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee goboladani Koonfur Galbeed iyo mas-uulka ugu sareeyo ururka isdhexgalka bulshada ee Danwadaag. Saxiix kadib ayaa guddiga la guddoonsiiyey qalabkii la doonayey inay ku horumariyaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan goboladani Koonfureed. Kadib markii la guddoonsiiyey ayaa munaasabada ka hadlay mas-uulka ugu sareeyo Danwadaaga iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee goboladani Koonfureed.
Isla markaa ujeedada Danwadaag ay ka leedahay qalabkan waxaa weeyaan in danta guud ee ummadda loogu adeego, in kor loogu qaado dhaqankii, in loo isticmaalo dhammaan wixii dan caama. Ugumaanaan talagelin ama looma soo gadin shakhsiyaad ama dad gooni ah. Waxaa loo soo gaday waa dad caama oo loogu talagalay in ay u isticmaalaan hawsha.
Hay-addii walaawin sheentay ka dadaalay mafadaas in qof shaqsi la sii walaamo oo la dhiibo la raadin lahaa sheegtaas weel may codsadeena in guddo oo maarna dad weyn ahoo mas'uulku nagada in walaawo la dhiibo guddigaas isuuna in gobolkii intii ka nool oo fanaaniinba oo fadaas inay isticmaalona iyo anfududayta lan oo shaqsi ahoo oo gekela majara.
Ujeedadan kuwiin hata kulankan lanqabadi waliba aha ani la guddoonsiiyey qalab qiimi qaayo leh oo la wareejiyey lafadahay guddiga soo nooleynta dhaqanka gobollada Baay Boqol oo aan ka horeeyaan Ustaad Cabdicasiis Sheekh Maxamed Baro oo guddoomiye ay iyo Cabdullaahi Hajasan Omanur oo hatantan.
Gabagabadii ayaa ka hadlay marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabadani lagu guddoonsiinayay qalabka guddiga horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Qaybo badan kalena dhimanyin oo Danwadaag wadda runtii macnaha hay-adda Danwadaag iyada han dhawaayaan barnaamijkanna meelila fadaaye mayn malaya inuu isku kooye runtii, laakiin mayna idinku baahanya un materialkan dadkii xafada faday, dadkii geega materialkan ka shaqeeya faday in la helo iyada muhiim ah.
Waysan lanageed iyadan mahadsanteed DG wal badan oo qabataya jarta hay-adoo kumada may raayis saas oo kale magaalada Baydhabo degan mas goboleedan degan waylana may raayis waa inay soo biday sportiska may raayis may soo biday xarun meel raayis oo dhalinyarada meel raayis ka ciyaarto.
20 sano kadib ayaa dib u soo noolaaday in la horumariyo hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed.
Cabduqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen arrimaha ammaanka ee gobolka kadib dilal maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, iyagoo sidoo kale ka hadlay oo soo hadal qaaday qaadista canshuuraha gobolka. Shukri Xuseen ayaa Beledweyn faahfaahinta warkan ka soo dirtay.
Xilli toddobaadkan gudihiisa magaalada Beledweyne siyaabo kala duwan loogu dilay mas-uul ka tirsan maamulka degmada iyo shaqsi ka mid ah bulshada rayidka ayaa waxaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Macalin Khalaaf oo gudoomiyaha degmada Beledweyne oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in xilligan uu degan yahay ammaanka magaalada, ciidamadana ay wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, dhowaana ay soo bandhigi doonaan dadkii ka dambeeyey dilalka magaalada ka dhacay.
Hore waxaa loo dilay madaxa canshuuraha suuqa xoolaha, kastamka suuqa xoolaha, Macalin Aadan Maxamed Aadan Maadey, Allah u naxariisto. Baaritaan xoog laha ku qaadna arrintaasi, mar dhow waa soo bandhigi doonaa ama gacantaan kusoo dhigi doonaa haddii Alla yiraahdo. Horena saxaafadda waa ugu siinay. Sidaas oo kale mu'adinkii muxuu ahay uu codku wanaagsanayay, muxuu ahay mu'adiniinta magaalada Beledweyne la dhihi jiray muxuu ahay Wardi, Allah rila raxma siiyo, waxaa lagu dilay xalay isin masaajidka muxuu ahay xaafad Howlwadaag, masaajidka mid ka mid ah. Waan tagnay muxuu ahay meelihii lagu dilay iyo baaritaan ku sameynay AMISOM iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Iyadana taasi waxaan ka haynaa hadda waqti xaadirkan arrima oo muxuu ahay weli aan daba soconnaa. Iyadana waxaan is leenahay mar dhow ama galabta ama berri midkood in amiiska soo saari doono haddii Alla yiraahdo iyadana.
Dhanka kale, duqa magaalada Beledweyne Cumar Aadan Cumar Baadiyow ayaa ka hadlay arrimaha canshuuraha degmada, waxaana uu sheegay in 1da bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta beriya si rasmi ah ay u bilaabi doonaan qaadista canshuuraha degmada.
Waxaa maanta soo ganaanay barnaamijkii shatiyada oo beri mataqaanaa laga howlgeli doono hadduu Alla yiraahdo.
Shatiyada waxay u qaybsamaan A, B, C, D, E. Shantaas qaybood ayay u qaybsamayaan. Ganacsiga heerka koowaad ah, ganacsiga heerka labaad ah, ganacsiga heerka saddexaad ah, ganacsiga heerka afraad ah, ganacsiga heerka shanaad ah. Qof kasta oo business ah wuxuu suranayaa shatigaas dukaankiisa. Hadduu yahay A, A waa gaarweydkaas oo qaadanaya. Hadduu B yahay, noocaas ayuu qaadan doonaa. Hadduu D yahay, noocaan mataqaana ayuu qaadanaya cagaarka ah. D, C, C saas ayuu kala baxaya hadduu la yidhaahdo.
Shukri Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyn.
Maamulka Jubba ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta wareegto ay soo saareen waxa ay xilka ay uga qaadeen maariyihii hore ee garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana ismarkaana ay magacaabeen maareeyo cusub. Xasan Nuur ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray Kismaayo.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka maamulka Jubbaland ayaa xilkii looga qaaday maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Carab Axmed Cali, iyadoona loo magacaabay maareeye cusub. Munaasabadii xilkala wareejinta oo ka dhacday gudaha garoonka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, saraakiil ciidan iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka maamulka Jubbaland, Ibraahim Axmed Aadan.
Waxa weeyaan kala wareejinta maamulkii hore u jira, maareeyihii hore oo hadda maareeya cusub halkaa la keenay. Waan doonayna saakin xilkiisa uu la wareego. Tan labaadna, runtii waxay hadda noo muuqataa ama aan u aragnaa astaan dowladnimo. Dowlad aslaan astaan iyo nidaam iyo sharci ay leedahay. Waxaana ka mid ah tan maantaan saakan gacanta ku hayno, oo ah maamulkii hore tikadahay airportka joogay la bedelayo, maamul cusub lagu soo bedelayo, waa astaanta dowladda ay leedahay. Waxaan oran lahaa maamulkii hore shaqo fiican ay soo qabteen, mahad gaar ayaan u celinaynaa iyaga, maariyihii Maxamed Axmed Carab iyo gruubkiisa ama tiimkiisa waan uga celinayaa. Shukran ayaanu leenahay.
Maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Carab Axmed Cali, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta uu ku wareejiyey xilka maareeyaha cusub ee maamulka Jubbaland uu magacaabay garoonka Kismaayo, isagoo sheegay inuu meel wanaagsan soo gaarsiiyey howlaha shaqo ee garoonka magaalada Kismaayo.
Qiimo weyn noogu fadhiya maamulka annaga Jubbaland hawshiisii ou galay ee ahayd aan halkan oga haynay inuu dad kale usoo magacaabay, taasoon ku faraxsannahay, aan ku kalsoonnahay, aan soo dhaweynayno, waanan aqbalnay, waana wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Aadna waan ugu faraxsannahay. Intaa waxaan kaloo raacinayaa walaalkay Cabdiqaadir Maxamed oon ku wareejinayo mas-uuliyaddii garoonka oo u soo magacaabay wasaaradda muxuu ahay gaadiidka iyo maamulka Jubbaland. Waxaan kaloo caddaynayaa insha Allahu tacaala meeshan annaga markaa nimid wax nagu wareejiyana ma jirin, waxaan wareejinayna waxna lagu wareejinayna ma jirin. Waxaan oogu imaanayna ma jirin. Waxaan ugu imaanay dhagxaan iyo ciid iyo dhul burbursan. Walaalkay Cabdiqaadir waxaan leeyahay waxaan kugu wareejinaan haynaa, meelaan kugu wareejinaan haynaa, meelaad fadhiisataan haynaa, wax adoon kugu wareejinaan haynaa. Kusoo dhow insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda ka hadlay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Mudane Cabdiqaadir Maxamed, waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta uu qabto xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo sheegay inuu gudan doono waajibaadka loo egmaday.
Maanta ana qof Jubbaland iga garanaya maanta male jeegadana waa la ii dhiibay, qori ma haysti, wax ma haysti, si loo gama hataa ma garanayo. Maantana in mas-uulnimada iisi taas waxay muujinaysaa meeshan in Jubbaland hadda loo dhan yahay, in loo socdo dowladnimo iyo waxaa loo socda cadaaladnimo. Jeegadan ani ma lagu siinin, qori ma haysti, qof oo magaaladan qori ani ii wada ma haysti, mana garanayo qori si loo gamo. Taas waxay muujinaysaa dadka in loo wada dhan yahay hadda, in loo socdo maamulnimo insha Allah. Intaan garoonkaana joogana cadaalad baan ka shaqeynaa, meeshan waa la wada sinaanayaa. Aniga qabiil iyo waxaas ma garanayo, qabiiliista ma ihi, mana kusoo korin. Insha Allah meeshaan waxaan ka dhigaynaa meel ay muujinaysa sharafta oo Jubbooyinka dhan. Meeshaan waa meesha laga soo galayo iyo maamulka kalsooniga anaga nagu qabaan. Insha Allah wax fiican baa u hagaajinaynaa. Qof kasta oo sharaf leh oo daacad ah oo Soomaalinimana muujina meeshaan waan la shaqeyn doonaa.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasina aydun kala socotaan oo aad ka daawanaysaanna waa TV-ga Kalsan, istuudiyihiisa magaalada London. Iminkana wararka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uga digay Qaramada Midoobay in khatarta nuclearka Iiraan ay ka weyn tahay midda kooxaha Islaamiga ee Ciraaq iyo Syriya ka dagaalama ee ISIL, taasoo uu la barbardhigay kooxda Falastiin ee Xamaas. Isagoo ku khudbeynayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa Benjamin Netanyahu waxa uu ku tilmaamay Iiraan, ISIL iyo Xamaas kuwo isku koox ah, waxa uuna la samey dhammaantooda naasigii Germany ee dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa kale oo uu sheegay in ISIL iyo Xamaas ay yihiin laamo ka baxay geed isku mid ah oo sun ah, isagoo soo dhoweeyey weerarada xagga cirka ee Maraykanku ee ka dhanka ah kooxda ISIL ee Ciraaq iyo Syriya. Iiraan oo hadda reer galbeedku ay kala xaajoonaysaa sidii ay uga qaadi lahaayeen cunaqabtaynta xagga dhaqaalaha ee muddo saarneyd ayaa diiday eedamo la xidhiidha inay horumarinayso awoodda lagu soo saarayo hubka atomikada ee halista. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Islaamiga ee ISIL ayaa waxa ay xireen xadka magaalooyin muhiim ah oo ay leeyihiin Kurdiyiinta oo markaa ku taala Syriya, taasi oo u dhow xadka Turkiga. Arrintan ayaa keentay in dowladda Turkiga ay taangiyo u dirto halkaasi si ay u badbaadiso dadka magaaladaasi. Ciidamada lugta iyo gawaarida gaashaaman ee Turkiga ayaa aagaga dagaal waxa ay ka galeen xaduudda kadib duqeyn madaafiic ah oo ka timid dhinaca Syriya, waxaana Turkigu ay ilaa iyo 15 taangi ay ku jiheeyeen dhinaca Suuriya, kuwaasoo diyaar u ah inay madaafiic ay ridaan. Duqeyn xooggan oo ka socota gudaha iyo nawaaxiga magaalada layidhaahdo Kuban ayaa waxay caragelisay Kurdiyiinta ku nool dhinaca Turkiga, kuwaasi oo ku eedeeyay xukuumadda Rajab Tayib Erdogan inaysan wax ku filan aanay ka qaban si markaa looga hortago duulaanka kooxda ISIL. Kumaan kun oo dibadbaxayaal dimuqraadiyad doon ah ayaa weli dhooban waddooyinka magaalada Hong Kong, iyagoo markaa iska dhagatiray baqyada dowladda ee ah in halkaasi ay isaga tagaan oo ay guryahooda ku laabtaan. Banaanbaxani ayaa saameyn xoogani waxa uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee gobolka, waxayna dibadbaxayaasha ay ballan ku qaadeen inay waddooyinka sii joogi doonaan ilaa inta bay yidhaahdeen dowladda China ay markaasi ka ogolaanayso qabsoomidda doorashooyin xora oo cadaalad ah oo ka dhaca gobolkaasi. Dibadbaxayaasha reer Hong Kong ayaa ka caraysan magacaabis ay bishii hore samaysay xukuumadda Beijing, taasi oo lagu soo magacaabayo hoggaanka Hong Kong ee sanadka 2017-ka. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan stuudiyihiisa London, akhyaarey daawadayaal, maanta waa naga intaa. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono warkan mid la mid ah, hadduu ay yidhaahdo, dhammaantayaba waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.